Goorme ayaa la aasaasay degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul ee Puntland? Waase sidee xaaladda guud ee degmadaasi? Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire oo safar ku maraya gobolada bari ee fog ee Puntland ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray degmada Murcanyo.
Magaalada Murcanyo waxay dhacdaa bariga fog ee Puntland, waxayna ka mid tahay dhulka loo yaqaano Gaariwaaga. Waqtigan waxay tahay degmo ka mid a gobolka Gardafuul ee Puntland ay magacowday. Qiyaastii waxay 79 meel xagga badda u jirtaa magaalada Boosaaso. In ka badan 7 saacadood ayaa loo kala socdaa labada magaalo. Qiyaas ahaan 1780-kii ilaa 1790-kii ayaa la degay magaalada tan, waxaana asaas iyo buddhigo u ahaa, sida dadka deegaanka qaarkiis ay ii sheegeen, nin lagu magacaabo Faatax Faahiye.
Murcayood annagu sida aanu ku maqalnay uma soo joogin ama odayaasha aanu taariikhda aanu kaga hayno. Odaygii Faatax ahaa wuxuu ku yimi sadcaal, wuxuu ahay nin ka yimi Xaafuun, wuxuuna watay xoolihiisi watay, geel buu watay, bidood buu watay, magaciisi wuxuu watay, insha Allahu billahi tacaala. Nin guuraya buu ahaa. Ninkaasuna wuxuu ahaa nin manaam ku shaqeeya, manaam nin ku shaqeeya buu ahaa. Waa amar baa la saaray laleeyahay soco oo magaalo dhis. Meeshuu habeen ku dhexo waxa la oranaya waa kaa horeysaa meeshaa dhisi lahayd. Markuu Murcayo yimi ayaa la yidhi deg, meeshii aad dhisi lahayd waa joogtaay. Waxaa la yidhi wuxuu balaabay markaa waxaa ka horreeyey magaalooyin, magaalo la yidhahdo Durdurin iyo magaalo la yidhaahdo Laasoqoray iyo magaalo la yidhahdo Xaabo. Ceel buu qoday, magaalada dhexdeeda ka qoday, biyuu ka helay, masana waa awday ceelkanuu qoday. Waxaa la yidhi maxaa kugu kalifay ceelkii dhowaa aad u awday? Wuxuu yidhi waxaan u awday ninka miskiinka ah iyo ninka tijaarka ah inay kala shaqaystaan baan rabaa, oo ninka miskiinka ah biyaha hadduu qaado oo ninka tijaarka uu ka iibsado oo halkaa uu dhaqaalo ka helo, sidii bulshadu ay wada noolaasho u hesho. Waana ku guulaystay. Waxaa kaleeto uu caan ku ahaa xijiyada qaybintooda, isaga ayaa qaybshay oo naa'im uu uga dhigay boqorku, hawshaasna uu ku wareejiyey. Waxaa kaleeto uu ku ahaa caan ku ahaa magaalada degaankeeda dadka sidii loo wada dego ayuu ka shaqeeyey. Hadduu degay yaan layla soo degin ma uusan oran, ummaddu si ay ku noolaan lahayd halkaas ayaa lasoo wada degay.
Maxamed Maxamuud Xujaale Dhirfuul waa 101 sano jir muddo dheer ku noolaa degmada Murcanyo. Waxa aan kula kulmay halkan oo ah beertiisa, anigoo ka neegtay qayb ka mid a taariikhdii usoo joogay ee degmada Murcanyo.
Dhulkii lagala diriiray Talyaaniga bay ahayd halkan magaalada tan oo lagu laayay dadkeeda, dad badni kaga dhinteen, si dhooraa loola xarbiyey magaalada Qandala la yidhaahdo iyo Murcanyo iyo Baargaal. Magaalooyinka intooda kale waa gaabsadeen waagaas. Xabad laba dagaal, laakiin dadku dhulku kaga dhintay oo Talyaaniga la diriiray oo taariikhdeedii ay qorantay, raggii sagaalka xabadood ay ku dhifteen nolosha kuwii dhintay maaha, kuwa kale oo sagaalka xabadood lagu dhiftay goortii laysa soo dultaagay uu qamuuyooday bushintiisu qanin. Maxaad muxuu leeyahay? Maxaad ku bageysi tahay? Qarkeesu halkaas salkiisu ku jiray, tayagu ceshanaya, biyuhu ka ceshanaya goorta dadka. Marka haddii la yiri maxaad bushinta u qaniinaysaa, wuxuu yidhi waxaan u qaniinaya gaal cad oo aan arkay ka isoo hortaagay isagoo waa taariikhdeedii laay. Haddee waayadaasu dadku sidaas baa la ahaa. Taariikhihii ka dambeeyey dadkaa badda ka shaqaysta iyo dadkaa beriga ka shaqaysta labadaasaa walaala.
Dadka deegaanka dhaqaale ahaan waxa ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka xijiga, beeraha iyo kalluumaysiga. Magaaladan oo dhisan ku dhawaad 3 qarni weli ma helin wax maamul dawli ah. Adeegyada waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo wadooyinka loo maro ayaa aada u liita. Biyaha oo asaas u ah noloshana waxa ay joogaan gabaabsi, oo waxaaba qarka loo saaran yahay in magaalada biyo la-aan darteed looga guuro. Dadka deegaanka dhowr jeer ayay cabasho iyo qayladhaan u gudbiyeen dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adda biyaha Baasiweyn, cid dheg jala qusiisayna ma jirto. Qaar ka mid a dhalinyarada deegaanka oo hab isku tashi a isku abaabulay waxa ay ku dhiiradeen in ay furaan wadooyin xirmay, sidoo kalena ay hirgeliyaan wadooyin cusub oo macmal ah. Waxa ay soo tuseen uguna soo wareejiyeen qaar ka mid a wadooyinkaasi ay hagaajiyeen, waxayna cod dheer ku codsadeen in laga taageero sida ay deegaankooda wax ugu qaban lahaayeen.
Waddo aad gawaarida ugu dayacnayd oo waxa la yidhaahdo rafaad badan ee gaadiidka ka qabsan jiray bay ahayd.
Annagoo ah ururka Isxilqaan, waxaanu garanay wadadan lagu dayacmayo oo dadku maadaamaan aragnay waqti fara badan ee cabashooyin ummadda ee gaadiidleeda ay kasoo sheeganayeen. Markii cabashadaasina soo gaadhay, waxaan garanay inaanu wadadii dayactir ku sameyno, balintii lagu sii meelgaarayo ama wadooyin kaleeto oo la furo looga gudbayo.
Haddana waxaan jeclahay shaqooyin badan inaanu sii qabanno. Waddo tan ka wanaagsanna waanu furay oo waanu ka shaqaynay oo iyana way tegi doonaa.
Isu xilqaameen maadaama waddadan cabasho badani ka dhacday Puntland iyo dowladaha kaletaba iyo hay-adaha aanu la cabannay, ilaa iminkaasna aanaya waxba ka qaban. Waxaa u suurta gashay ururkaasu isaga oo dadkiisa kaashanaya, lacagna aanusan gacanta ku haynee gacantiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa isticmaalaya, in maantay waddadii dhibta lagu qabi jiray ay tahay waddadaas aanu dul taagannahay oo laamiga oo kaleeto ah.
Murcanyo waa magaalo taariikh dheer leh, waxaana maamulkeeda isaga dambeeyey boqortooyadii Maxamuud Xawaadane, gumaystihii Talyaaniga, dowladii kacaanka Maxamed Siyaad Barre iyo tan maamulka Puntland ee Soomaaliya oo haatan ka arrimisa. Waa deegaan dihin Rabbina ku manaystay noocyada kheyraadka. Murcanyo waa bogcad la hakraday oo hiilka ay u baahnayd aan weli helin. Dadka deegaankuna waxa ay nayaayiro ka qabaan dowladda cusub ee Puntland ee uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Deni, waxayna su-aasha isweydiinta mudan tahay: Puntland 21 sano kadib ka degi.